Inay diyaariyaan, wiil hadduu yahay inay diyaariyaan. Marka diyaarinta aan kuu sheegaya maxay tahay? Waxaa waaye hooyadii keligeeda. Hooyooyin badanaa jirta, kheyr Allah si oo single mother oo ayaga carruurtooda korsadaan, maasha Allah. Gabdhahaasna wallaahi guryaha oo hooyo iyo aabbo ay wada joogaan inta ugu badan ayagaa, maasha Allah, ka fiican. Dhibka wuxuu ka jira guryaha la wada joogo waa inta ugu badan, maaragtay, guryaha sababtay tahay mid mid dee nolosha ka dhacda mooye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idiin soo laabatay. Labadaa maalin waa idinka maqnaa, asxaabay, lugaa liga hayay, taasaa idinkaga maqnaa. Still hadda weli lugta iimay roonaanin. Anyway, waxaan rabaa inaan galabta ka hadlo guurka earlyga, insha Allah. Guurka earlyga waa lisoo weydiiyey su-aashaas: maxaa u jeceshahay ise maxaa ugu push garaysaa dhalinyarada inay early guursadaan? Weligeyna waa jeclaa. Still hadda markaan YouTube-ka aan samaystana waa jeclahay barnaamijyadeeda hataa inay u badnaadaan, laakiin insha Allah waqtiga ii saamixi waa. Hadda kadib aan rabaa inaan barnaamijyadan kasoo hadlo. Kowna markaan YouTube-ka furaayay, walaahi niyadeedu way ku jirtay, maarata, barnaamijyadaas, barnaamijyada iigu jira inaan ka hadlo ay ka mid yihiin. Waxayna u wanaagsan tahay, maaragtay, aniga ahaan qof walba horta wuxuu leeyahay go-aan iyo fikrad iyo asagaa ra'yi uu leeyahay. Ma ahan waxaan wax aniga aan dadka, maaragtay, aan ku qasbi karo ama aan qasab oga dhigi karo, laakiin aniga waxay ila tahay, waa siday ila tahay, idinkan siday idinla tahay. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay commentiga igu soo reeba. Waxaana ka hadlayo waa dadka qurba joogta, dadkeena qurba joogta ka hadlaya, insha Allah. Dhibaatooyin badanaa qurbaha dadka ka haysto waa aragteen. Caruurta qaarkood daroogo badana intay cunaan ku dhamaadaan, qaarkood ayagaa islaayo oo isdilaan. Hooyooyin badanaa, maaragtay, wiilashoodii curadadoodii halkan ku waayeen, kuwo badanaa, maaragtay, xabsi ku jiraan. Mana aniga saan u arkayo mana ku baraarugsanin, mana dareensanin, maaragtay, meelaha aan xalka ka raadin lahayn. Ma aha dadka inaan ka caqli badanahay, ma aha dadka inaan ka fariidsanahay, waa siday aniga ila tahay. Idinkana siday idinla tahay waxaan jeclahay qeybta commentiga inaa igu soo reebtiin. Barnaamijkan hadda kahor waqti aan dhaweyn, kheyr Allah siiyo Sheekh Siciid Raaga beri ka hadlay, dadkana aada umay soo dhaweynin, laakiin aniga dadkii number one kusoo dhaweeyaan ku jiray barnaamijkan markuu ka hadlay. Waan mar walbana waa taageersanaya barnaamijkaas. Marka waana ka war doonay oo aniga ciyaalaan leeyahay, dhalinyaraa ii joogto, qaarkood xaasoo la qabo gabdhahayga, maasha Allah. Marka oo alxamdulilah iyo guulihii aan ka gaaray markay caruurta ayagoo yar reer yeeshaan, waan idinkaga sheekeyn doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Qeybta guurka oo kale qisooyinka iga soo qabsada, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, laakiin videogan inaan kusoo qaata ma rabi. Waxa waaye qeybo badan aan kasoo qaadan doonaa, waan idinla soo share garayn doonaa, insha Allah. Dhibaatooyinka caqabada badanaa kaa hor imaanaya marka xataa early aad, ma aragtay, aada cunug rabtid inaad aroosisid. Bulshadeena Soomaaliyeed inta ugu badan ayagaa waxay kugu noqonayaan caqabad kaa hor imaaneyso. Marka waxay aniga ila tahay caruurta waxaa lagu save garayn karaa early marriage-ka. Sababta ay tahay, wadankan aan joogno sharciga, walaalahayga aan jeclahay, yaalo, waa ogahay. Sharciga yaalan waa sharci annaga aan gudbi karin, aan ka tallaabsan karin. Sida sharciga ee iyaga ay dhigteen, kuwa qaarna annaga ayaa qasab u qaadano, cidna naguma qasbin oo ku dayasho ayaan sameyn. Soomaali haddaan nahayn, waxyaalo badan oo nalooga baahnayn aan ku dayanaa. Dadka, maaragtay, ajaanibka oo kale oo wadankan joogaan, dad badanaa joogaan, Hindiya joogto, Bakistaana joogto, Etoobiyaana joogto, Eritriyaana joogaan, Jineesa joogaan. Soomaalida bisaa waxay qaataan meel walba ay tagaan dhaqanada dadka kale ay u tagaan, ma qaataan ajanabiga kale. Waxyaalaha ay u badbaadaan waa taas. Annaga Soomaali haddaan nahay, si deg degan waxaan ku qaadanaa meeshaan tagno dhaqankeeda. Waxaan rabnaa meeshaan tagno inaan isku ekeysiino. Habar xun oo gaala hadday xafiis joogta, habartaas gaalada waxaan rabnaa inaan isku dulaysiino.
Gabar walaashar haddii xafiis wax looga dhameynayo, tu kaloo Soomaali haddii xafiiskaas joogto, hadday rabto ayada maaragtay way isku dulaysiinay, way kugu soo diray hadday rabto. Way yartahay Soomaalideena qof maaragtay meel intuu tago si daacad ah u shaqeeyo. Waxaana waa xaasidnimada annaga uu nagu jirto waaye, fikradaha aan kala qaadanayn. Dadka marka intay isku imaadaan ay fikradaha isweydaarsadaan, ay wax ay fikradaha kala qaataan. Marka aniga iyo saddex ama afar qof oo kale markaan fadhiisano oon tashano oon fikrado isku keeno, waxaa laga yaabaa, maasha Allah, inaan wax kala faa'iideysano. Laakiin aniga taasaa xaasid ku ahay, taasay xaasid ku tahay, qof walba qofuu xaasid ku yahay. Saas awgeed annaga aan meel u gaaraynin, aan horumar aan u sameyneynin. Aniga idinla hadla hadda halkan hadda soo fadhiisto oon rabo inaan wax sheego, waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Maxay wax noo sheegaysaa? Maxayna dhaamtaa? Maxayna kanaynaysaa?" Qofku dhahayo ma aragtay way yar tahay maaragtay waxaas qofka uu sheegayo oo kugu raacayo iyadoo sax ah baan waxaan iskana haddaan dumarnahay wixii oo sax inaan dhahno way qaldan tahay wixii sheegayso. Qasabna ma aha qofka inaan leeyahay waan saxanahay 100%, waa in la taageero. Waan qaldami karaa, bini aadana ahay. Marka waxay tahay ilmaha waa in ilmaha naftirkooda in la diyaariyo. Ilmaha haddaan diyaarin weyno, wax uu taraayo ma jirto. Naftaaduse wax u tarayn, naftiisuna wax u tarayn ilmaha. Marka alxamdulilah, ani wax walba waxaan jeclahay, maasha Allah, sida maaragta ay tahay inaan u sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ilmaha waxaa waaye 13 sano markuu gaaro, 13-ka ilaa iyo 18-ka waxaa ku jirta dhexdooda, 13 ilaa 18 dhexdooda waxaa ku jirto 5 sano. Shantaas sano hooyo walbo iyo aabbo walbo waxaa la rabaa carruurta inay diyaariyaan. Gabar hadday tahay inay diyaariyaan, wiil hadduu yahay inay diyaariyaan. Marka diyaarinta aan kuu sheegaya maxay tahay? Waxaa waaye hooyadii keligeeda, hooyooyin badanaa jirta, kheyr Allah si oo single mother oo ayaga carruurtooda korsadaan, maasha Allah. Gabdhahaasna wallaahi guryaha oo hooyo iyo aabbo ay wada joogaan inta ugu badan ayagaa maasha Allah ka fiican. Dhibka wuxuu ka jira guryaha la wada joogo waa inta ugu badan maaragtay guryaha, sababtay tahay mid mid dee nolosha ka dhacda mooyaane, inta ugu badan waxaa waay qof ay isku haleynaysa malo. Wax walbo kaalintii aabbo iyo kaalintii hooyaba hooyada iyada dhexda u xiratay. Kuwaas waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idin garab galo. Marka aan usoo noqdo, see u diyaarinayna? Saan u diyaarinayna waxay tahay, ma ahan guur u diyaari keliya, mas-uuliyadda in la baro, in gabadha ee adiga ku caawiso maalintaas inaa ku bilowdo ee guriga dhexdiisa maamulka guriga. Maamulka guriga waa mas-uuliyad aada u adag. Just inay iskuul aadee wax barato keliya looma baahno. Waa ognahay inay ilmaha ay maaragtay wadankan aan joogno ay busy yihiin, ayna chance u haynin inay kuu shaqeeyaan, laakiin waa in la baro shaqadan guriga taalo, inaan adiga hooyo loogu talagalay shaqada guriga, dharka dhaq, cuntada kari, waxaas hooyada loogu talagalay adiga inaad tahay ha iska dhigin. Share hala sameeya. Hataa wadankan waa aragteen share, dadkan aan la noolna ajanabiga hataa share ay dhahan. Share shaqada dhinacooda inay ka qabtaan, inaad wada qabatiin. Gabdhaha inta guriga joogto shaqada inaad u kala qaybisid, maalinba ay half qaataan, maalinba ay maaragtay in kasoo shaqeeyaan dhardhaqista, cunto karinta tartiib tartiib, maaragtay waxaa waaye guri hagaajiska, adeega reerka, qarashka inta ku baxdo, intay u baahan yihiin, saa aad u shopping garaysanaysid, inaa hooyo maaragtay lacagta ku ciyaaraysa inaad ahayn hooyo lacagta ku adi. Anyway, waxaad doontaa marka adeeganaysid, saa u adeeganaysid iyo saa guriga u maamulaysid inaad bartid. Suuqa markaa aadaysid, grocery-ga soo sameynaysid, inay quraacdo gabadhaada wadid. Odayaasha iyagana waxaan leeyahay insha Allah idinkana insha Allah waxaad samaysiin, wiilasha waxaa loo baahan yahay masaajidka markaad tegaysiin inaa u kaxaysiin, soo diyaarisiin, la fariisatiin, la sheekaysatiin maaragtay. At least wiilkan wiil dhisan inuu noqdo oo mas-uulna guri ka noqon karo, bar laysanka inuu early soo qaato, reerka uu wax u qaban karo, aduu ku nasinaya maaragtay, beri waa ku nasanaysaa. Waxaa kale oo meeshaas kaaga soo baxaya inuusan beri caruur ku mashquulin, uu saaxiibo uuna samaysanin, aada ciyaal ka dhigin, markasta uu raadi ciyaalu la ciyaaray, ciyaalu raac uu raadiyo. Ka dhig qof weyn oo mas-uul ah, ma fahamte? Wax walba oo adiga aa qabanaysay, qofkii beri markuu 18 sano uu gaaro, mas-uuliyadda adiga aabba aa qabanaysay wiilkaa la wareegi karo inuu noqdo. Gabadhan markay 18 sano ay gaarto qof weyn waaye, laakiin anaga dhaqanka wadankaana aan raacno, ilmo waayaan leenahay. Waxaas inaan iska dhaadhacsiina ma aha. Waa inaan gabadhana ay 18 sano maalintay dhammayso, mas-uuliyadda hooyadeed ay reerkaas ka hayso waa inay mas-uulkaas oo dhan ay la wareegi karto insha Allah. Aniga waxaa waa wiilasheeda aaday u yaryar yihiin, gabdhaha waa wax waaweyn.
Gabdhahaygana inta maaragtay ama aan darisna ama asxaab aana ama ehelna way ogyihiin. Alxamdulilah, mas-uuliyadda waa baraa. Ayagoo yarana waa jeclaa inay wax walba qabtaan, cunada kariyaan, dharka dhaqaan, inta maaragtay qof dumar ay qaban kartaba inay qabtaan. Waana wax mas-uul oo na saaran. Beri adduunkan waa ka tegaynaa haddaan doono. Asxaabta channelka ee ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Barnaamijkan wuu noo sii socon doonaa. Wixii fariimaha commentiga iigu soo reeba hadduu Ilaah yiraahdo. Qayb kale insha Allah noogu soo xujin doonaa. Subscribe garee, gambaleelka furta, saa u aragtiin walaashin ayaan waxay soo geliso. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.